Halkani waa Dowladnimo TV oo xiliyadan oo kale aad ka daabataan wixii war ay naga soo gaaray gudaha Soomaaliya. Waa habeennimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha labaad sanada 2021-ka. Aynu guda galno warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qoraal isku ega ka soo saaray heshiiskii xalayto magaalada Muqdisho ay ku gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka iyo xukuumadda wakhtigeeda uu dhammaaday ayaa waxay soo dhoweeyeen tallaabadaasi, iyagoona xukuumadda ugu baaqay inay dhammaystirto wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xiran qabsoomidda shir wadatashiya. Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay in ay garowsatay mas-uuliyaddeeda wixii ka dhacay Jimcihii magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ogolaatay in lagu sameeyo baaritaan madax bannaan. Dowladda maamulka Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka oo habeen hore ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa ay soo dhaweyneysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay garowsatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 19-kii Februaayo, ayna ogolaatay in baaritaano madax bannaan lagu sameeyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Puntland. Qoraalka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa intaasi lagu daray: dowladda Puntland waxa ay ka rajaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya dhamaystirka wax ka qabashada caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuurto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabada, wadar ogol ah, waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkaynu soo dhaafnay lagu heshiiyey, habraacyadii lagu heshiiyey iyo sida uu qabo dastuurka ku meel gaarka. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan ka qoraal duuneyn kan Puntland ayaa u qornaa sida tan: Dowladda maamulka Jubbaland waxay soo dhoweyneysaa heshiiskii dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale Jubbaland waxay qoraalkan ku sheegaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka rajaynayso in ay wax ka bedasho hanaanka ay ula dhaqmayso musharaxiinta mucaaradka, islamarkaana loo baahan yahay in ay la imaato xal la xiriira caqabadaha kale ee ku xiran qabashada shir wadatashi ah oo loo dhan yahay, shirkaasi oo lagu dhammaystirayo arrimaha muranka ka jira, si ay u abuurto jawi qabsoomidda doorasho ku dhacda si nabad ah oo wadar ogol ah, taasi oo waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: Jubbaland waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay garowsto in saamilayda siyaasadeed iyo midooda musharaxiinta ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka dadaalada socda ee la xiriira go-aanka gaarista hanaanka doorashada Soomaaliya. Shirkii gelinkii dambe ee shalayta ka furmay Hotel Dacaale ee magaalada Muqdisho oo xalayta markaasi lagu saxeey ku dhawaad lix qodob oo heshiis lagu gaaray rabshadihii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishan iyo banaanbaxyadii ay dowladda diiday, mucaaradkuna ay doonayeen in ay qabtaan banaanbax kale maanta Jimco ahayd, balse ay heshiyeen. Shirkaasi waxa uu u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa magaalada Muqdisho iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, waxaana guddi ka kooban lix xubnood oo kala matalahayo labada dhinac loo saaray baaritaanada wixii dhacay Jimciheena soo dhaafnay. Sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal maantiisna uu soo saaray waxa uu ku soo dhoweeyey ama uu soo dhoweeyey heshiiskii xalaytoo kala sixideen midowda mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Waa hagaaga, daawadayaal, haddii aan dib ugu laabanno wararkii la xiriira heshiiska ay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta mucaaradka. Haddaba shakhsiyaadkii ka hadlay shirkaasi waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo kaalin wanaagsan ka qaatay in markaasi heshiiskaasi uu dhaco. Haddaba haddii aan eegnan, waan usoo laaban doonaa qodobadaha ay markaasi soo jeedeen, bal haddii aan dib ugu laabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu markaas ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa goorrood isaguna markaasi warbaahinta u mariyey shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed arrimaha la xiriira xaaladihii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya iyo waxyaaba markaasi laga yeeli doono banaanbaxa ay ku dhawaaqeen midowda musharaxiinta oo la filaya in maanta uu ka dhaco dalka Soomaaliya, balse xalayta heshiis ka dhacay Hotel Dacaale loo baajiyey.
Inkastoo Midowga Musharaxiinta iyaguna ku baaqeen in ay weli qabsan doonaan dibadbax ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisa dhamaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal aan isla yardaabana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo goorraweed markaasi la hadlay shacabka Soomaaliyeed, isagoona ka hadlay arrimaha xaaladda dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo waxa ay ka yeelaheen Midowga Musharaxiinta mucaaradka arrimaha la xiriira banaanbaxyada.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisa ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka inaan ku duubo fariin kooban oon uga hadlayo mudaharaadkii aan ku baaqay Midowga Murashaxiinta berri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo sidaa aada la socotaan dib loo dhigay kadib markii heshiis is-afgarada ay wada gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Heshiiskaasoo ah in xukuumaddu ay ogolaato mudaharaadka inuu si nabada ku dhaco, Midowda Musharaxiinta iyo xukuumadduna ay ka wada shaqeeyaan amniga si loo suuro geliyo mudaharaadkaas inuu si nabada ku dhaco. Mar kasta Midowda Musharaxiinta waxaa ka go-need in ay dareenkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ku cabiraan mudaharaad nabadeed, laakiin dhinaca kale ayuu suurtagal mar kasta ka noqo wey jiray. Haddii dhinacii kale ogolaaday inaan si nabada ku mudaharaadno, dalbadeenna inaan fursad ay helaan, midowgu wuxuu go-aansaday inay arrintaas la qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa, khaasatan kuwooda ku dhaqan gobolka Banaadir, inay u taagnaayeen mudaharaadka berri inay usoo baxaan oo xaqaas dastuuriga ay leeyihiin ay exercise gareeyaan ama ay cabiraan, dalbadaanna doorasho loo dhan yahay oo xor ah oo xalaal ah inay dhacdo. Dad u taagan inay yihiin oo xaqooda dastuuriga ah iyo midkooda siyaasadeed ceshanaya, midoogana arrintaas uu ku hogaaminayey. Waxaan ugu imid xarumaha taageerayaasha, taageerayaal badan ayaan ugu imid oo u heelan arrintaas iyada ah, berrina u duuban inay ka qayb galaan. Waxaan ka codsaday inta aanan gaari karin ama aan ismaqli karin, aan ka codsanayaa inay nala qaataan go-aankaas isaga ah. Kama aanan tanaasulin dibadbaxii, laakiin haddii si nabada uu ku dhici karo oo dhibka uu yar yahay oo ay xukuumadda xilgaarsiintana ogoshahay inaan ka wada shaqeyno, in aan arrintaas aan dib ugu dhigno, fursadna loo siiyo, laakiin mudaaharaadkii waa meeshiisii. Qodobka labaad, Midowga Musharaxiinta mowqifkiisa siyaasadeed waa sidiisii. Saaka ayaan sii daynay war-saxaafadeed ama position uu ku cad yahay mowqifka aan kaga aadan arrimaha siyaasadda ee khaasatan doorashooyinka, oo aan la wadaagnay beesha caalamka oo nagu dhex jirtay annaga iyo dhinaca xukuumadda xilgaarsiinta. Mowqifkeena halkaas ayuu ku cad yahay. Arrinta aan maanta ka wada hadlnay annaga iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay ku saabsaneed wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo arrinta mudaharaadka sida uu si nabada ugu dhici karo. Wayna ka cudur daaratay xukuumadda runtii arrintaas, wayna ka tacsiyeeyeen, inaysan dib dambe usoo dhicinna way ballan qaadeen. Waxaan rajeyneynaa inay waddo nabada oo si nabada siyaasadda loogu loolamo ay horseeda arrintaas, oo laga saaro siyaasadda militariga iyo caskareynta ama ciidameynta ama qoriga laga saaro, oo siyaasad nabad oo si nabada loogu baratamo, oo si nabada laisku soo dibadbaxo, oo si nabada dastuurka dalka iyo qawaaniinta u yaalla loo wada fuliyo ay noqoto. Mowqifkeena siyaasadeed runtii Midowda Musharaxiinta warqadaas haka soo baxday oo aan kala doodnay beesha caalamka maanta shirkii aan la yeelanay ayay ku caddahay. Isma laha wixii aan kala heshiinay xukuumadda xilgaarsiinta way dhiman tahay. Arrinta doorashada iyo siyaasadda waa meesheedii, mowqifkeennana waa sidiisii, wax iska bedelana ma jiraan. Waxaana ku ballanay xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta intaba inaan ka wada hadalno arrintaas oo kulamo dambe aan ka yeelano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taageerayaasha shacabka Soomaaliya iyo taageerayaasha Midowda Musharaxiinta oo runtii ayaga awoodda aan ku taagannahay, dhabarkeenna taagan, gadaasheenna taagana ah, iyo saaxiibada kale oo siyaasadeed oo aan leenahay oo runtii ayaga naftooda na garab taagan, annagana aan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho nabada oo xilliga kale tirisnimadana ay dhammaato, dalkuna uu caadadii lagu yaqaanay siyaasadeed, doorashadii gacmaha kii laga guuleystay iyo kii guuleystay la qabsan jiray inaan u bixino oo dadkeena usoo celino ayaan rajaynaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha Iyo dibadbaxayaasha berri diyaar u ahaa inay ka soo qayb galaan. Arrintu waa sideedii, waa noo ballan, waa mudaaharaadkeenii, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan asagoo nabadoo isku dhac aan lahayn inuu dhaco oo si nabada aan ku dhigno oo xaqeena dastuuriga si nabada aan ku samayno ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisa ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halka inaan ku duubo fariin kooban oon uga hadlayo mudaaharaadkii aan ku baaqay midowda murashaxiinta berri inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaasoo sidaa aada la socotaan dib loo dhigay kadib markii heshiis is-afgarada ay wada gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Heshiiskaasoo ah in xukuumaddu ay ogolaato mudaharaadka inuu si nabada ku dhaco, midowda musharaxiinta iyo xukuumadduna ay ka wada shaqeeyaan amniga si loo suuro geliyo mudaharaadkaas inuu si nabada ku dhaco. Mar kasta midowda musharaxiinta waxaa ka go-need in ay dareenkooda iyo aragtidooda siyaasadeed ku cabiraan mudaharaad nabadeed, laakiin dhinaca kale ayuu suurtagal mar kasta ka noqon wey jiray. Haddii dhinacii kale ogolaaday inaan si nabada ku mudaharaadno, dalbadeenna inaan fursad ay helaan, midowgu wuxuu go-aansaday inay arrintaas la qaataan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa, khaasatan kuwooda ku dhaqan gobolka Banaadir, inay u taagnaayeen mudaharaadka berri inay usoo baxaan oo xaqaas dastuuriga ay leeyihiin ay exercise gareeyaan ama ay cabiraan, dalbadaanna doorasho loo dhan yahay oo xor ah oo xalaal ah inay dhacdo. Dad u taagan inay yihiin oo xaqooda dastuuriga ah iyo midkooda siyaasadeed ceshanaya, midoogana arrintaas uu ku hogaaminayey. Waxaan ugu imid xarumaha taageerayaasha, taageerayaal badan ayaan ugu imid oo u heelan arrintaas iyada ah, berrina u duuban inay ka qayb galaan. Waxaan ka codsaday inta aanan gaari karin ama aan ismaqli karin, aan ka codsanayaa inay nala qaataan go-aankaas isaga ah. Kama aanan tanaasulin dibadbaxii, laakiin haddii si nabada uu ku dhici karo oo dhibka uu yar yahay oo ay xukuumadda xilgaarsiintana ogoshahay inaan ka wada shaqeyno, in aan arrintaas aan dib ugu dhigno, fursadna loo siiyo, laakiin mudaaharaadkii waa meeshiisii. Qodobka labaad, midowda musharaxiinta mowqifkiisa siyaasadeed waa sidiisii. Saaka ayaan sii daynay war-saxaafadeed ama position uu ku cad yahay mowqifka aan kaga aadan arrimaha siyaasadda ee khaasatan doorashooyinka, oo aan la wadaagnay beesha caalamka oo nagu dhex jirtay annaga iyo dhinaca xukuumadda xilgaarsiinta. Mowqifkeena halkaas ayuu ku cad yahay. Arrinta aan maanta ka wada hadlnay annaga iyo xukuumadda xilgaarsiinta waxay ku saabsaneed wixii dhacay 19-kii Febraayo iyo arrinta mudaharaadka sida uu si nabada ugu dhici karo. Wayna ka cudur daaratay xukuumadda runtii arrintaas, wayna ka tacsiyeeyeen, inaysan dib dambe usoo dhicinna way ballan qaadeen. Waxaan rajeynaynaa inay waddo nabada oo si nabada siyaasadda loogu loolamo ay horseeda arrintaas, oo laga saaro siyaasadda militariga iyo caskareynta ama ciidameynta ama qoriga laga saaro, oo siyaasad nabad oo si nabada loogu baratamo, oo si nabada laisku soo dibadbaxo, oo si nabada dastuurka dalka iyo qawaaniinta u yaalla loo wada fuliyo ay noqoto. Mowqifkeena siyaasadeed runtii midowda musharaxiinta warqadaas haka soo baxday oo aan kala doodnay beesha caalamka maanta shirkii aan la yeelanay ayay ku caddahay. Isma laha wixii aan kala heshiinay xukuumadda xilgaarsiinta way dhiman tahay. Arrinta doorashada iyo siyaasadda waa meesheedii, mowqifkeennana waa sidiisii, wax iska bedelana ma jiraan. Waxaana ku ballanay xukuumadda iyo ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta intaba inaan ka wada hadalno arrintaas oo kulamo dambe aan ka yeelano. Waxaan mar kale u mahad celinayaa taageerayaasha shacabka Soomaaliya iyo taageerayaasha midowda musharaxiinta oo runtii ayaga awoodda aan ku taagannahay, dhabarkeenna taagan, gadaasheenna taagana ah, iyo saaxiibada kale oo siyaasadeed oo aan leenahay oo runtii ayaga naftooda na garab taagan, annagana aan garab taagannahay. Waxaan rajaynaynaa in dalkaanu ay ka dhacdo doorasho nabada oo xilliga kala tirisnimadana ay dhammaato, dalkuna uu caadadii lagu yaqaanay siyaasadeed, doorashadii gacmaha kii laga guuleystay iyo kii guuleystay la qabsan jiray, inaan u bixino Oo dadkeena u soo celino ayaan rajaynaynaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha iyo dibadbaxayaasha berri diyaar u ahaa inay ka soo qayb galaan. Arrintu waa sideedii, waa noo ballan, waa mudaaharaadkeenii, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan asagoo nabadoo isku dhac aan lahayn inuu dhaco oo si nabada aan ku dhigno oo xaqeena dastuuriga si nabada aan ku samayno ayaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka habeennimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinleh sidaasi nabadgelyo.